Ubax aan soo wada galnay waa qalbigaa i dhaqaaqay. Marka guduudkan dumar oo dhanaa leh, annakoo dhan baa guduud ah, annakoo dhan baa maxay aheetoon ubixi waddanka wada ah, annakoo dhan baa waxaa nahay ayeeyooyinkeen, hooyooyinkeen iyo qof allaale qofoo dumar ahoo adduun weynaha dhan uu jooga kalgaceel. Laakiin waxaan u malaysaa sometimes kalgaceelka. Hoy, laantaas ma iisoo dhiibtid? Laantaas ma iisoo dhiibtid? Sometimes waxaa u malaysaa laakiin markii lagu yiraahdo natus kalgaceelkaaga wuxuu yahay. Ha hoy. Yaa goynin sideedaas ka.
It's gonna poke you.
Maya, korka goo. Anyway, and gabadheydii aniga meeshaan wada joogna maantay. Haddaa waxaan rabay baryahan oo dhan inaan wax nigala hadlo. Sidii aan u rabay baa waxay ahayd si degsoon oo wada jira. Markaa qofka wax baraysid ama qofka markaa wax u sheegaysid ama qofka markaa wax tusaysid oo si kasta meel kasta uu joogo adduun weynahoo dhan aad dhehaysid, ma aragtay, war heedhe, aniga maxay ahayd, walaalkay baa tahay, aniga walaashay baa tahay, aniga kaas baa tahay. Marka ilmaha maan baryahan oo dhan siday u bilaabatay COVIDka aan isla wada hadlayna, isla wada sheekaysanayna. Marka waxay dhaheen, "Hooyo, adiga sidaadaba see wax u balance garaysaa? See adiga wax aa u balance garaysaa?" Saa ira, "Hooyo, kalgaceel baan ku balance gareeya, balancekayga kalgaceel waayo." Marka kalgaceelkii soo fasiraa la yiri, kalgaceelkii soo fasir, kalgaceelka suu u egyahay, kalgaceelka muxuu yahay, kalgaceelka ma hooyo keliya, kalgaceelka aabo keliya miya, annaka see kalgaceel ku baranaa? So summerkan, Ilaahay hadduu idmo, waxyaalaha aan aaminsanahay baa waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala qadarteenna marnaba ma gafeyno. Sida oo Ilaahay noo uumay iyo sida aan nahay kulligood oo dhan isku wada mid ay tahay. Waxaanan jeclahay sideedaba markii oo wax aad aragtid, aniga hadda masarkan marole waayo, like quluubtaydii ma aha, laakiin markii aad aragtid dhiig badan aad aragtid, markaad aragtid naxdin badan aad aragtid, markii aad aragtid dadkaagiyo baahan, markaa aragtid, waxaa u baahan tahay kow iimaankaaga inuu thamaan uu yahay. That's why mar kasta luuqadda Ingiriiskan ku iraadaa, ma og tahay, war Ilaahay qadartiisa wax celin kara meeshaan ma jirto, laakiin qadarteeniya waxaa u malaysaa inay tahay, maaragtay, natus qadartaada run inay tahay in kale. Marka waxaan dhihi lahaa walaalahay, and I mean globally, meel kasto adduun weynaha laga wada joogo, ma og tahay, dumarkeenna waa ubaxeenna waaye, ubaxeennana waa kalgaceelkeenna waaye. Sideedana inaan u naxariisano oo aan u qaboojino ayaa fiican. Ilaahay waxaan ka baryayaa run ahaantii summerkan in aan u turno dadka oo qalbi xanuunka qaba, maska xanuunka qaba. Waxaan rabay inaan maracad soo xirto because markii caddaan aa wadatid waxaa arkaysaa color kastaba wuxuu uu yahay. Qof kastaba oo annaka naga mid ah wuxuu leeyahay ruuxyadiisa, wadnihiisa, qalbigiisa, wadnihiisa ku jiro. Midda ugu weyn oo ku jirto waa Ilaahay waay, waa aaminaada uu Ilaahay uu aaminsan yahay, waa aamintu billaahdi waay. Marka aamintu billaahidaadi waa inaad run sheegi kartid, waa runtaadi inaad sheegi kartid waay. Marka runtaadiina haddii ay tahay War heedha, aniga walaalkay baa tahay, kuma nabci. Xoog iyo qasab maxaa keenay? Xoog iyo qasab maxaa keenay? Are you supporting, wuxuu yiri Cali Xuseen, are you support Pride 2012 or 1? I don't understand su-aashaada. Aa kusoo qabana. Ee su-aashaadii ma i weydiisid, walaalo? Wuxuu yiri you support 2012 or 1, 12 or 1. Yeah, I didn't understand your question, walaalo. Ma fahansanin. Toy bima ii keentid. Wait. Wuxuu yiri mudacaaga waa maxay?
Waa ku sala Mahad Cabdi.
Ee i weydiiya.
Mahad Cabdi Galbeed, saaxib. Salaamu calaykum.
Yaa bro. Wacalaykum salaam.
Iga dabageey intee sheekada maraya, macnaha ma fahamsanin waxa laga hadlayo, ma Waxa laga hadlayaa fahamsanin, ma fahamta, abaayo?
Sheekada. Oh.
Inaa naga daba Inaa naga daba geedaa rabnaa, Soomaali badanaa fadhida meesha ku maqligo.
Okay. Oh, iga dabageeyaada. Okay, su-aasha aa i weydiisay ii weydii marka, maxaa waay? Maxaan kaa dabageeyaa?
Waxaa iga daba geedaa barnaamijka anaa ka qayb qaataan rabaa.
Okay, barnaamijka waxa waaye waa marka ugu horeysa bil kasta oo waddankan sideedaba ay u jiraanba.
Sax.
Ya Maraykan waxaa ku nool dad muslina ku nool, dad krishtaana ku nool, dad waxaa ku nool indhayar, ya okay, dad waxaa ku nool diimo kalaba badan iyo dhaqan kala duwan oo iskugu imaaday baa meeshan ku nool, Maraykan ay ku nooshahay. Marka waxaa la yidhaahdaa sideedaba waddankan markii la joogo, colorkaaga dooro, midabkaaga ma ujeedaa dooro. Haddii su-aalaan ku weydiiyo, for example, aniga Maraykan markaan imaanayay waxaan ku imid qof og qof Soomaali inay tahay, laakiin inta markaa imaatid waxaa noqonaysaa coloraa noqonaysaa. You see midaan ku leeyahay? Marka adi hadda haddaan ku weydiiye colorkan waa maxay, muxuu u egyahay? Waa cas ya, waa casaan, soo maaha? Marka casaanka adiga macnuhu kuu leeyahay maxay tahay? Blood, haye, maxuu kaloo uu macno kuu leeyahay? Hmm? So qofka waxa waaye inaa weydiisid waaye, waa maxay ahayd oon ruuxan aniga si siduu ii arko waxaa laga yaabaa si kale inaan ahay, soo maaha? Adiga haddii aad hadda, for example, ilmo yar yaraan ka soo qaadno, for example cunug yar aan ka soo qaadano, cunuga yar hadda kelmadda casaanka ama luuqadda Ingiriiska redka lagu leeyahay, luuqadda Ingiriiska ilmo waxaa jirta maskaxdooda wixii ay u arkaan qoraalkii gadaal gadaal ay u arkaan, midna waxay u arkaan midigtay ka arkaan. Marka waxyaalaha oo muhiimka ah baa waxa waa mataqaana, war qofka haddaydan isku dhaqan aydan ahayn, haddaydan qofka aydan isku diin aydan ahayn, haddii dad qofkan aydan ahayn, maaragtay, dad isku taariikh ah haddaydan ahayn, maaragtay, kalgaceel waa inaad tustaa qofkii, ma ogtahay? Kalgaceelkiina hadal kulul ma aha, ma aha waa ku dilayaa ama isoo raac ma aha. Marka waxyaalaha qaarkood oo la isku qaldaaya waxay tahay Aniga calanka waxaa la yidhaahdaa, luqadda Talyaaniga waxaa lagu yidhaahdaa, maxaa la dhahaa, arcobaleno. Arco waxa waaye bahasha saan u saarsan, midigay ka bilaabanaya, bidixay ku dhamaanaya, bidixay ka bilaabanaya, midigay ku dhamaanaysaa. Ma fahantay? Taas sideedaba af Soomaali ma aqaan waxa lagu yidhaahdo, jeegaan inay tahaan jeclahay. But annaga haddii aan maanta ku idhaahdo jeegaan, qabiila adigu aa maqlaysaa, sax? Aawo wiilkii? War ma keligay baa iska hadlay? Anyway, intaas aa u jeedid, basically macnaheeda waxa waaye inta color aa u jeedid meel baa laga qof baa ku jira, meel buuna kaagaga jiraa. Marka macnaheedana ma aha in qofka haddii uu ku yiraahdo, "War heedha, qalbigaaga wax ka arag," oo maxaa la dhahaa, dumarka qalbigay wax ka arkaan, war ragga qalbigay wax ka arkaan, war iimaanka qalbiguu ku jiraa. Midaan aan jeclahay oo markaan aan wada hadlayno aniga ilmahayga, waxay dhaheen, "Hooyo, musicada haddii la dhegaysto qalbi madoobaad baa laga qaadaa." Maxay aheetoon, musicada waa taas waay. Qalbiga waxaa nuuriya wax allaala waxaa jeceshahay. Dee waxaan iri, "Hooyo, aniga idinkaani jeclahay," baan ku iri, "idinkana anigaa i jeceshihiin, aabbana anigaa jecel, idinkana aabbaa jeceshihiin." Ma fahantay? Marka colorka gaduudka ah adiga macnaha uu kuu yahay maxay tahay? Ma maroodi buu kuu yahay? Ma muxuu kuu yahay? Geel buu kuu yahay? Ma faras buu kuu yahay? Muxuu kuu yahay? Asalaamu calaykum walaalkay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abaayo, wuu iga go'ay hadaayi.
Soo sii daana. Oh, don't worry, soo sii daa.
Guduud, guduud, guduud uu leeyahay.
Wadnaha guduud waaye.
Afkaagana wuu guduudan yahay, ma fahanti?
Okay.
Walaashay, wax badan horta kugu xidhanahay.
Midaan kuu sheego.
Waa jeclahay, micnaha waa fiirsadaa muuqaaladaada.
Afkayga, lipstickayga maa guduud ah mase Ilaahay siduu ii sameeya guduud ah?
Ilaahay soo kuu suubiyaa gaduud ah, adigaaba guduud ah.
Ilaahay siduu ii sameeya guduud ya.
Adiga guduudaa tahay, go'a u eg tahay.
Haya, marka go'a maxaa lagu bedelaa?
Casaankiyaa lagu bedelaa go'a, caddaan.
Casaankiyaa lagu bedelaa.
Caddaanaa lagu bedelaa, caddaan, nabad.
Haa, ee markaad midda sugya, wax yar ii kaadi. Kal na maxaa la dhahaa, colorka caddaanka adiga nabadaa u taqaanaa, soo maa?
Sax, guduudkana dagaal.
Colorka cad, suge, colorka caddaanka ah caano ma u taqaanaa?
Yes.
Colorka caddaanka maxaa kaloo u taqaanaa? Barafka ma u taqaanaa?
Haa.
Okay. Marka caddaanka
Nabadoo dhan adi nabadoo dhan maca ilkaha ka mid ah nabadda.
Dee midaan ku leeyahay waaye, kulligoodoo dhan aan ku leeyahay, waxaa laga yaabaa adi saa u fahansan tahay, ani inaan u fahansanayn.
Waa sax, inaan kala faa'iidno waayo muhiimadda.
You see, Midaan ku leeyahay, haa, marka aniga midda aan leeyahay waxa waaye, mataqaanaa, war adiga haddaa 9 ka aragtid, qofna 6 uu ka arko, ma aha inaan ku dhaho, maaragtay, war heedha, ilaa ilaa waa 9.
Waa sax.
Hadalka waa soo maaha.
Adi inaad 9 aragtaa laga yaabaa, ana aan 6 arke.
Marka hadda Sidoo kale hadda aniga hadda waxyaalaha qaarkood oo aan la deal garaynayo kuu sheego.
Sax.
Ma aqaan inaad taqaanid waxa la yidhaahdo indhahaaga, maaragta, siday qofna meel buu ka arkaa, moogtahay?
Waa saas.
Laakiin aragtidaas maxaa balance gareeya?
Aragtida oo qalbiga ah aa lagu kala duwan yahay, midda oo indhaha ah waa la iska leeyahay, abayo.
Ma taas waay midaan ku leeyahay, adiga taa indhaha ku aragtid iyo taa qalbiga ku aragtid, see u balance garaysaa?
Haa. Indhaha balance gareynayo.
Indhaha maa balance garaynayo?
Indhaha, macnaha qofka aragtidiisa muhiimadda waxaa waa aragtida qofka aa muhiim ah, ma fahantay?
Okay.
Markaas kadib qofka qalbigiisa Ilaah daalacanayo, laakiin indhihii iyo wuxuu uu susuubinayo indhaha ku arkayso mahan wanaagga qofka ama xumaanta qofka, dhagahana waa ku maqlee, laakiin inaa aragtaa ka muhiimsan.
Marka cirka hadda indhahayga cirkay u jeedaan, daruuraan u jeedaa, waa caddaan, cirkiina waa buluug.
Sax.
Qalbigayga maxaa ku jira? Qalbigayga maxaa ku jira?
Qalbigaaga dhexdiisa waxaa ku jiro only God knows.
I love you. Thank you for saying that. Marka haddii aan ku idhaahdo qalbigaaga waxa ku jira ilaa u sheeg, macnaheedu maxay tahay?
Waa macnaha qof godkaaga raadinaya. Aniga u aqaan qofkaasoo kale, qof godkaaga raadinayo, godka ugu dambeeyo inuu gaaro.
Okay, haa, marka adiga qofkaasoo kale caano maa siinaysaa mase waxaa siinaysaa wanaag iyo kalgaceelaa tusaysaa?
Dadnimadan baraa, caano le ushubi lahay ani iyo caano noocuu rabo.
Allah Allah yaa cizak. Marka sanadkan, waktigan maanta la joogo, ma samayn karnaa annaka qalbigeenna, ma ujeeda, dadka aan wanaagga aan la rabno, nabadda aan la rabno, ani in aan u tagno, la hadalno, aan idhaahno, maxay aheetoon, warsaan ma aha, warkaale, oo si naxariis leh aan ku fiirino?
Waa sax.
Soo maaha?
Sax.
That is midda aan rabay, laakiin midda oo iigu muhiimsanaa waxay tahay dad badanaa
labada kun iyo labaatanka maxaa ka leedahay, mas-uul? 2020-ka dhalinyaro badanaa fadhido meeshaan. Labaatan labada kun Laba ha 2021, 2022 aan dhihi rabe.
2021.
2 sano corona.
2 sano corona wayna dhaaftay hadda, ma fahanti? Iyo miiftada Xamaraan joognaa annaga, waana iska jarnay yaraa 2 sanaa kor isaga jara hadda, ma fahanti?
Astaqfirullah, astaqfirullah. Maya, fiiri, 2022 maxaa macnaheeda? Inaan cod aan baxsano, soo ma sheegayso?
Haa.
Inaan election aan samayno.
26da aan dhihi karaa taas. Election inaa suubino waa hadda oo
Okay, wad dhamaysa hadalkaaga.
Oo doorasho ee dhacdo, dalku nabad ka dhacdo, ummaddu israacaan, madaxweyne cusub la helo. Farmaajo wuuna daaliyey, inuu naga tago, micnaha nin kaloo ka fiican ilaa ka rajeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ma dhahaan qof fiican ilaahuna sii. Mar walba waxay dhahaan madaxweyne noogu qabiil ilaahu isii. Aniga waxaan rabaa qof fiican inaan helo, mid igu qabiila keliya ma rabo, ma fahanti? Waxaan rabaa qof wanaagsan oo ummaddan mashruucyada hadda waddanka soo ku socday. Farmaajo meelo badan oo ku fiicnaayaa jirto, dhanka dhismaha waddooyinka, waxqabadka, macnaha waxbarashada uu ku fiicnaay madaxweyneyaashii ka horreeyey xoogaa shaqadaas wuu uga dhaqdhaqaaq badnaay, ma fahanti? Waxaan rabnaa kan soo socda inuu ka wanaagsanaado oo buugga meeshii oo ka qaado. Asagoo xoogaa waxaa waaye odag waa wareersan yahay, dagaaluu na geliyey, dagaal ninka na gelaya ma rabna annaga.
Okay, marka aniga qalbiga maan rabtaa inaan kaala hadlo mase maskaxdaa rabtaa inaan kaala
Qalbigii inaa igala hadashaa rabaa oo maskaxna igu dirtid.
Okay, qalbiga haddaan kaagala hadlaayo, walaal, waxa waaye waa marka ugu horeysa annaka dadkeenna waaweyn iyo dadkeenna yaryar, ma fahantay? Iyo dadke ani, so for example, aniga taydan kuu sheego.
Waa sax.
Aniga waxaan ahay groupkii 70 iyo 70kii dhashay, adiga 76dii. Aniga maskaxdayda si kasta aan u baaro, haddii aan idhaahdo taariikhdeydii waa soo bara, ma ogaan karo qalbiga Allah u naxariistee ayeydey oo kale. Ayeydey oo kale, Allah yaa raxma raaximiin, ma ogaan karo qalbigeedii waxa ku jira, laakiin waxaan ogaan karaa habdhaqankeeda iyo say habkay wax u soo waday iyo waxa ay samaysay baan ka feker qaadan karaa iyo intay ii sheegtay. Fahamta walala? Ee wiilka muxuu u cararay bisinkii iyo yaasiinke? So anyway, great question. Marka ubaxaas wax kalena maa 22-ka haddaa idhahda ama electionka, waxaan aaminsanahay run ahaantii sharcigaan aaminsanahay. Haddii dadka ay aan isasaxo, waagaan yaraa shantaan aaminsanaan jiray. Hadda markaan soo weynaadana sharciga ayaan aaminsanahay. Sharciga ay tahay in qofka marka ugu horeysa sharciga aa qoraysid, ruux walbaba qalbigiisa waxa uu yahay inuu miiska soo saari karo, aragtidiisa waxay tahay miiska uu soo saari karo, maskaxdiisa meesha uu soo saari karo. Midaan aaminsanahay taas ah. Taasna waxay u baahan tahay qofka walaalka ah iyo qofta walaasha ah in aad ku arki kartid indho naxariis leh. Waa inaad ku arki kartid waaye. Haddii adiga naxariis aysan jirin, Ilaahay subxaana watacaala nooma naxariisanayo. Naxariista waa waxaa jirta Kelmadeenna waxyaalahan ku jeclahay Somaliland ay ka mid tahay. Waxyaalaha aan ku jeclahay baa waxay tahay tawxiidki baa ku yaala, moogta. Marka annaka sideennaba bismillah markaan ana raxmada khaaska ah oo aniga ah iyo raxmadda guud oo annakoo dhan ah. You understand? So bisinka hadalkeygii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba waxaan dhihi lahaa waxa waaye aan isku sabrno, aan isjeclaano. Taas kasoo gudub, aan galno, Ilaahay hadduu idmo, qolooyinka maxay ahayd habiqlayso iyo reero jugta culus. Taasaan galno. Mar kasta iyo meel walba oo la joogo, ma aqaan, dhowr jeerna waa nii dhaartay, ma aqaan dhaarta waxay u shaqayn lahayd. Aniga waxaan nabcahay aabbihi hooyo kala dooro. Weli ma isticmaalo kelmaddaas, laakiin aabbihi hooyo kala dooro waxaan nabcahay waaye, ma jecli. Hooyo waa hooyo, dambi ay leedahay ma jirto. Hooyo waa indho, hooyo waa qalbi, hooyo waa annakoo dhan. Hooyo waa no matter adduun weynaha dhan meesha ay joogto. Dhibka jiraa waxa waaye aabe iyo hooyo ilmahooda dhexdooda markii saas ay daraan, inaad qaadatid waaye, caddaan waa inaad xiratid waaye, aad tiraahdo, ma fahantay, aabi hooyo idinka haddaa is haysataan, ma aho ani cunugii yaraayaan ahay, halkaasaan ka taaganahay. Isku aabi iyo hooyo waa wada siman yihiin cunuga. Aabbana waa dhalay, hooyana waa dhashay, waa u wada siman yihiin. Marka aabba haddii uu yidhaahdo waa ikanaa, cunugii gacanta uu qabto, hooyana waa kanaa tire cunugii ay gacanta qabato, cunugii waa maxaa la dhahaa, waa wiifoobaya, moogta, wiifo wiifo. Gabadhan waa jeclaa. Ubaxay, come and please help me out. Arraweeladaydii kalena inaan helo waa jeclaan lahaaye. Wayna wareeriyeen dadkan bisinka iyo sinka. Ah. Hey, Night. I don't see colors. I don't see colors. Yeah. Stop. No, I mean, really, for me, I think one of the things that I find it really hard, and I have to say, I talk about trauma. If Sanait is still there, I love Sanait 110%. Keep it real. The thing is, these are only clothes. There are, but they have meaning and differences for a lot of folks. So I don't know where Ubah went. I feel like y'all are not talking to me, that I'm just talking to myself. But okay. And I don't mean like talking to myself, it's a bad thing. That's what people do. Some people, they talk aloud to process things. Some people, they like to write things down. Some people, they like to in ay wax masawiraan. Some people, they like to maxay ahayd on inay cunto kariyaan. Everybody is different in that sense. I am, I am, I am. I literally, for me, I think seeing the heart of the community is just, wow, mashallah. Thank you. Thank you so much. It's beautiful. It's like, waan wada jeclahay. Muxuu yiri run. Where am I running? Where am I running, hooyo? Dulmi diid. Where am I running? Maya, dulmi oo dhan fiiri, injustice is injustice. Dulmiga haddaa mid inta dulmi ku yeeshid meel kalaa ka garanaysa. I love you too. Can I just say a little bit about the we factor? We love you. So this is where my heart, and I get really, really, really upset. Aada waxaan uga xanaaqaa. Soomaali annaka haddaan nahay, waxaana lagu soo koriyey annaka Mana lagu soo korin aniga. You see midaan ku leeyahay? Marka inaan baranno aniga ya oo aan ka tago annaka waa waxyaalaha maaragtay ee dhibaatooyinka noo keenaysay ka mid tahay. Marka markaan annaka aan geed hoos fadhiisano oo annakoo dhan aan isla wada fadhino, ma haddii aan qabiil u fadhiisanayno, war adiga qabiilkaaga waa xagga team gaduudo waa tahay, adiga qabiilkaaga team cagaaro waa tahay, adiga team bluegoosaa tahay, adiga maxay ahayd team jaaloosaa tahay, adiga team hebela maxay tahay, team purple baa tahay, team burgundy baa tahay. Marka qof walbaba jeerkiyu samaystay, moogtahay? Marka labada intaasoo oo warwareeg oo wada jirta sida Olympicska oo kale, maxaa la dhahaa, 1 2 3 4 oo kale, moogtahay? Intaa imaatay, inta markaa imaatay, dee kee ku biiraysaa waay, kee ka mid noqonaysaa waay? Ma kalgaceelka aa aaminsan tahaa ku biiraysaa, mase waxaa ku biiraysaa maxay ahayd wixii markaas indhaha ay qabanayaan oo lagu yidhahdo waa inaad samaysid waay? Baaba kusoo qabanaya, cajiib. Ee soo qabso.
Hey, my sweetheart. Hey, Hey, you see tahay?
Macaanta. Are you, huh?
See tahay?
Waa fiicnay, macaantoy.
I'm here to listen.
Stress.
Waa ku dhegaysanaya Ingiriiska xoogaa iga kala farta ma lay gelin, iga kala yaryare, kisto kisto kisto.
Ha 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 ha. Okay.
Igu see tahay?
And wallahi waa kuu fiicnahay, macaantoy. Maxaa haysaa?
Anigana waa kuu fiicanaha, qaali. See tahay?
Oh my God! I love you.
I love you so much.
I love you. I love you, Mahan. I love you. I love you.
Waa ku jeclahaa rabe inaan ku dhaho, markaasaan ku dhaha waa ku jecelnahay, ma ogtahay? Marka waxaa waaye iska raali ahow mar walba waxaa.
No, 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 no. Fiiri. Midaan kuu sheego. Wax raaligelin meesha la yidhaahdo meesha ma jirto, moogtahay?
Yes.
Aamintaas. Wax raaligelin la yidhaahdo meesha, wax raaligelin la yidhaahdo meesha ma jirto, moogtahay? Qof walbaba waxaa la yidhi nina si u yiri, nina si u qaaday. Do you understand midaan ku leeyahay? Marka adiga mar kasta haddii aad dhehaysa war aniga ma ihi, war aniga ma ihi, war saan waaye, war kan waaye, dee waqtigaa iska luminaysaa. Do you understand midaan ku leeyahay? Laakiin kalgaceel haddaad tustid aad tiraahdo, ma ogtahay, war Allahu yaclam, ya aniga geeskaanaan kaa istaagay, haye waaye. Do you understand midaan ku leeyahay? Kalgaceel wax ay ka dhaanta ma jirto. Qosolka adduunka aad baa.
Dadka adigoo kale hadday ahaan lahaayeen dadkeena problem ku jiri lahaynba, ma ogtahay? Laakiin waa ka xumahay.
Maya, ani midaan kuu sheego, dadka markii abay dhaawac uu soo gaaro, qalbiga dhaawac markuu ka soo gaaro ama qofka maskaxda dhaawac markuu ka soo gaaro, ma looga xumaado, ma lala tirsado. Waxaa leedahay aniga soo ma aha, aniga dadkaygii soo ma aha, saa tihiinaan igu wada jeclahay. Laakiin qofka hadduu ku dhaho maaragtay may adiga waxaas mid moogtahay, war sidaan wada nahay baan isku wada jecelnahay. Hadda ka hor aan qosolkan kaa dhameeyo. I'm glad that you're here. Soomaalideena maaragtay indhahan wax qof baa wax dhahaaya, indhuhu wax ku arkaya, moogtahay? Su'aal kale ma sii jirto. Maxay macnaheeda ay tahay? Macno kale may yeelan kartaa? Wax kale may yeelan kartaa? Halkee u raacdaa? Inta maa u raacdaa? Xagga maa u raacdaa? Waa maxay? Ma jirto intaasoo dhan. Waxaasoo idil mujeeda meeshu ma jirto. Hadda haddaan ku iraahdo aniga dhexdhexaadaan ahay, macnaheedu maxay tahay?
Dhexdhexaad ma la rabo, qof mala safane.
Aniga dhexdhexaadku waxa may midaan ku may fiiri labadoodaba.
Waxaan rabaa inaan ku dhigo.
Labada, no, dhexdhexaad waxaa ku diidaysa ii sheeg. Ani waxaan waa kuu sheegi karaa waxaan dhexdhexaad.
Maya, maya, waa kaftan weya, I know. Horta dadkeena ma yaqaanaan waxa la yidhahda dhexdhexaad, ma ogtahay?
Maya, maya. But it's sad. Without compromise meel aadaysid ma leh.
Yes.
Meesha haddaada dhex bartankaada
Pointiga ii sheeg. Had marka hadda imaaday, ma og tahay? Laakiin anigaa kuu fahmaan, kuu sheega, waxaan kuu fahmay inaad dhibsanaysid weyga dadkeena ay u dhaqmaan social media ay isku hees heestaan, reer Qurac iyo reer Qansax, soo saas maaha?
Maya, social mediada keliya ma aha, abaayo. Social mediada iyo waxyaalo badan oo waxaa jirta hoola annakana looga baahan yahay. Soomaali annaka haddaan nahay, ama Yurub aan joogno, ama Australia aan joogno, ama meel kasta aan joogno, haddii adiga tan iyo maalinkaa dhalatay ilaa haddeertaan aad taagan tahay, adiga jugle kugu socoto, ulle ee kugu socotay, maxaa waay macnaheeda? Nasasho xaq uma lihid miya? Nabad xaq uma lihid miya? Iimaan xaq uma lihid miya? Inaad deganaatid xaq uma lihid miya? Do you understand midaan ku leeyahay? So aniga midda aan mar kasta ku soo celceliyaa waxay tahay, waxa waaye, ama Afrikaan jooga Africa ahow, ama Afrikaan Maraykan jooga ahow, war goormaan annaka nabad helnay? War ama waxaa ahaataa dhalad oo ii sheeg Maraykan ahow, oo magaca Maraykan baa qof kalaaba lahaa, laakiin ama dhalad waddankan ahow, ama dhan oo maxaa la dhahaa, dhalad Australia ahow, ama dhalad meeshaa kale ahow, goormaan nabad heshay?
May.
You see midaan ku leeyahay? Marka qofka bini'aadantinimadaad ka qaadaysaa markii aad tiraadid color unbaa tahay, midab unbaa tahay, noocan keliyaa tahay, kan keliyaa tahay, intaan keliyaa tahay. So that's why aan ku leeyahay, wiila wuxuu i yeeri, waana rabay inaan ka hadlo. Gabar halkaan waxay leedahay maya, kan iyo kan waay. Su-aala aniga hadda Soomaali weyn aan weydiinaya, run ahaantii, nabadaada ma iimaankaaga mase nabadaada waxa waaye cadaalad sharciyeysan oo dadka dhan ay isku afahmi karaan? Cadaaladaada bajin miya mase waa cadaalad Ilaahay subxaana watacaala siduu kugu ogyahay, sidii Ilaahay kugu naxariistay, adigana ummaddaa ugu naxariisanaysa?
Cadaaladdu waxaanay adig ku heshiino oo noo shaqeeyo waayo, maaha wax adig gooni ah u samaysa.
Cadaaladda maya, cadaaladda aniga adiga waa laba qofaan nahay.
Isku si Isku si uma naqaano macna.
Soo maaha? Maya, aniga adiga laba qofoodaan nahay, soo maaha? Marka adiga cadaaladaada waa maxay? Adiga ammaan igu soo celi macaanta.
Inaan ammaan kala helno asaa cadaalad u arkaan, in la wada noolaado.
In la wada noolaado. Okay. Marka haddii la wada noolaan karinna maxaa dhacaya?
Dee saa hadda ku jirnaa dhacaysa.
Hala kala tago waayo, soo maaha? Okay, marka kala taggii xalkeeda ma waxa waaye anna intaan taagnaane, anna intaan taagnaane?
May.
Okay, marka xalkeeda waa maxay?
Halkana waa inaan wada hadalno.
Okay, markaan wada hadalnana macnaheeda maxaa waaye?
Waa inaan xal gaar.